Sidaad la wada socotaan, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay matalaan amba ay yihiin nambarka ama percentage-ka ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Haddana sida saxda ee la rabay kagama qaybgelin ama qayb kagama ahayn arrimaha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay saami aada u hooseeya ku lahaayeen qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka, ama loo yaqaanay afka qalaad NDP 9, kaasee madashiisii lasoo laaba maanta. Ama waxa aan ku rajo weyneyn in qorshaha isbeddelka qaranka ee loo yaqaano NTP ee aan maanta u fadhinno tiir ka mida tiirarkiisa, aqoon iswadaarsigiisa ama daafurkiisa, inuu wax badan kusoo kordhin doono qaybta dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan jawaab u helo, aan weydiiyo khubarada iyo technical teamska ee ka soo shaqeeyey qorshahan horumarinta qaranka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay geliyeen qaanad la yidhaahdo dhax ku jur ama wax isku tallaab afka qalaad, laakiin markaa idinkugu sheega ah cross-cutting. Qaanadaas markaad geliseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad tidhaahdeen waa cross-cutting, wax walbay ku jiraan, haddana maxaad ugu soo koobteen tiirka arrimaha bulshada keliya ee maxaadan ugu darin, cross-cutting uga noqonin tiirarka kale, dhaqaalaha, climate resilience-ka, tiirka kale la yidhaha transformation governance, maxaadan ugu darin? Ilaan waxaad ku sheegteen dhallinyaradu waa cross-cutting. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayaguna halkan fariin oga diro wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khubaradii soo diyaarisay ee hanaankan isbeddel qorshaha isbeddelka qaranka, inay dhallinyarada Soomaaliyeed mudnaan gaara siiyaan si ay kaga mid noqdaan arrimaha dowlad dhiska, horumarinta dalka ay haddaba kaalin muhiima ka yihiin. Saaad ogtihiinba, dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waa kuwa dalka difaaciisa iyo dib u xoreyntiisa u taagan. Maanta waa kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta ah ku baacsanaya duurka ee Shabaabka ka hortaagan. Waa kuwa magaalooyinka maanta amniga iyo xasiloonnida lagu ganacsanayo lagu joogo, madaxooda loogu joogo, ee hari habeen qoraxda iyo gabaad la'aanta u taagan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gaabiyo. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka kooban tahay laba garabo waaweyn. Garabka la yidhaahdo sboortiska wuxuu u dhigmaa wasaarad. Dunida markaad fiiriso, sboortiska keligiisaa wasaarad ah. Xaggee sboortiska ku aadiseen, xaggeese geliseen? Meel uu ka muuqdo saddexda ama afarta bilar ee aad soo qorshayseen ma arkin. Ayadan waxaan rabnaa waxyaalaha ee loo fadhiyo maanta arrimaha bulshada markii laga gudbo, tiimka ee technicaliska howshaan gacanta ku hayo, xafiiska maxaa la dhahaa wasaaradda qorsheynta, ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin waxaa idinka rabnaa inaad qoondadaas ayagana aad meel ku soo sheegtaan. Warkayga waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo ama kusoo gunaanado: dhallinyarada Soomaaliyeed dowrkan waa soo jeedaan, indhahooda waa furan yihiin. Ma aha waqtigii xuquuqdooda la duudsii jiray, ma aha waqtigii waxaan u cuntamin loo qaadi jiray. Saas darteed waxaan rabaa inaad hoosta ka xariiqdaan: dhallinyarada Soomaaliyeed ma aha kuwii la dhihi jiray waxaad tihiin mustaqbalkii beritoole, waa dhallinyarada mustaqbalka maanta. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.